Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taagan deegaanada maamulkaasi. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xala waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ciidamo ka tirsan. Tanzania waxaa lagu dhaarinayaa xubno ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo xulafadiisa doonayo in uu ku jiido dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa xalay dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo kale oo daacad u ah madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya rasaas xoogan oo xalay laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo maalmihii dambe ay ka taagnayd xiisad u dhexeysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo horey ugu dagaalamay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in dhanka koonfur bari ee magaalada, gaar ahaan aagga suuqa xoolaha, laga maqlayay rasaasta, iyada oo markii hore waa markaasi la isku adeegsaday hubka culus saldhig ay ciidamada amnigu ku leeyihiin halkaasi, kadibna ay rasaas ugu jawaabeen ciidamada oo ka feejignaa weeraro kaga yimaada dhanka mucaaridka. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in qorista waa markaasi qoryahan culus ee xalay ku dhacay guri ku ay dhow markaasi aagga saldhigga, balse ma aysan dhalin wax khasaare ah sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal oo wareysi siinayay telefishin ka mid ah telefishinada maxalliga ah ayaa beeniyey in dagaalku ka qarxay magaalada kadib markii si weyn wararkan loogu baahiyey baraha bulshada, isaga oo markaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintan. Waa la joogay, waa la baabi'iyey, dagaal ayaa socda ayaa la baahiyey, waxaynu maqlaynay waa been, ayuu yiri isagoo hadlayay. Waxaa kale uu kusii daray hadalkiisa, ma laba Baydhabo ayaa jirta? Baydhabo aniga ayaa jooga, rasaas kama ayna dhicin, nabad ayaa ka jirta, dadku way dukanayaan, suuqyadu waa ay camiran yihiin, sidoo kalena gawaarida ayaa si isdaba jooga u socda. Arrintani ayaa sii walaacinaysa xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan wajahaysa xiisad ka dhalatay sida uu wajahayo doorashada maamulkaasi oo muddadii loogu talagalay dhaafay. Waxaana sidoo kale hadda banaanka usoo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib markii uu kala dhex galay isfahmi waa xoogan. Khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale qarxay, isaga oo cirka isku sii shareeraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid a imtixaanadii siyaasadeed ee ugu adkaa muddaxiliidkiisan kadib markii uu xoogeystay khilaafka iyo isfahmi waaga ka dhexeeya madaxweyneyaa waa markaasi madaxweyneyaal badan, halka haatan uu banaanka usoo baxay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku dhacani ayaa furin cusub ku dhex furay dagaalka siyaasadeed ee dalka waa markaasi ku saabsan, kaasi oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, awood qeybsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xasaradani ayaa dadka dalka kusii beegaysa xilli xasaasi ah oo maalmo uun kadib markii baarlamaanka federaalka uu 5-tii bishan Maarso ansixiyey qodobadii dastuuriga ah ee lagu muransan yahay, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay 8-dii Maarso si ay xeer rasmi ah u noqdaan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin heer gobol ah, xildhibaano iyo ila wareedyo siyaasadeed. Waa markaasi dhibsiga ugu weyn ee huriyay xiisadan taagan ayaa ahayd go-aanadii Lafta Gareen uu markaasi taageeradiisa ugala laabtay ololaha wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu qaadacay taageeradii uu siinayay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bartamaha bisha Abriil ee laga ka qabsoomi lahayd maamul goboleedyada xulafada lah Muqdisho.
Ilo wareedyo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya tan iyo xilligaasi kordhisay culayska siyaasadeed oo ay ku hayso magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tallaabadaasi ka dhalatay maamulka Koonfur Galbeed ayaa adkeysay amniga Baydhabo iyo magaalooyin kale, iyaga oo cabsi qaba in laga soo galo ololo awood looga wiiqayo ama gebi ahaanba xilka looga tuurayo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkani ayaa si deg deg ah uga gudbay habraacyada siyaasadeed, isaga oo isku bedelay loolan awood oo baaxad leh. Siyaasiyiin ku kala sugan Muqdisho, Baydhabo ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta federaalku ay isku dayayaan in ay kala furfuraan xarumaha awoodda ee gobolka, caqabadana ku noqon lahaa dhaqaalaha, islamarkaana ay isku dayayaan in ay farageliyaan silsilada taliska amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka iyo wasiiro aada ugu dhow madaxtooyada ayaa ku eedeeyey in faragelinta qaawan ee ay ku hayaan arrimahooda gudaha aanay maalgelin karin garabyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Inkastoo eedeymahaasi ay si madax bannaan loo xaqiijin karin, haddana waxa ay iftiiminayaan kalsooni darrada qotada dheer ee haatan hareeyey xiriirka labada dhinac. Waxaa xusid mudan in arrintani xiisaha waa markaasi xiisadani ka dhalatay kana dhigaysa mid aada u xasaasi ah ay tahay in ilaa iyo dhowaan Lafta Gareen uu safka hore kaga jiray xulafada aadka waa markaasi ugu damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay dowlad goboleedyada. Bulooyin badan waxauu si buuxda u taageersanaa qorshaha madaxweynaha ee ah in Soomaaliya laga saaro nidaamka doorasho ee dadban, islamarkaana ku saleysan hab qabiil, loona guuro doorashooyin qof iyo cod ah oo shacabku ay ka qaybgalayaan. Mashruucaasi doorashooyinka qofka iyo codka ah ayaa dardar hor leh yeeshay markii Muqdisho ay ansixiday sharcigii 2002 waa markaasi 24, kadibna uu soo celiyey doorashooyinka guud, waxaana arrintaasi sii xoojisay doorashooyinkii golaha deegaanka ee caasimadda ee ka qabsoomay bishii Disembar ee sanadkii 2025, taasi oo ahayd doorashadii ugu horreysay oo toos ah oo Muqdisho ka dhacda tan iyo 1969-kii. Xubno ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika ayaa maanta la dhaarinayaa. Xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxa ay gaareen ilaa iyo 9 xildhibaan ayaa maanta lagu dhaarinayaa magaalada caasimadda ah ee Caruusha, sida uu shaaciyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania iyo ururka Bulshada Bariga Africa, East African Community, Ilyas Cali Xasan oo war-saxaafadeed soo saaray. Danjiraha ayaa mar kale waxa uu ku hambalyeeyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in tallaabadani ay guul weyn tahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama laga soo gudbay caqabado waaweyn oo ay wajahayeen xubnahan tan iyo markii loo doortay magaalada waa markaasi loo diray magaalada Caruusha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan xoojinta xiriirka wadamada ku jira ururka iskaashiga Bulshada Bariga Afrika, loogana faa-iideysan lahaa isdhexgalka bulshada Bariga Afrika. Waxa kale oo markaasi sheegay in loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Ingiriiska oo ah saaxiibka ama xulafada dagaal ee ugu muhiimsan Maraykanku waxa uu diiday in uu maraakiib dagaal geeyo marinka Hormuz, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uu sheegay in uusan Ingiriisku si toos ah ugu lug yeelan doonin dagaal ka dhan ah Iiraan. Horey Jarmalka iyo Faransiiska iyo inta badan dalalka Yurub ayaa iska diiday baaqi Trump ee ahaa in ay qeyb ka noqdaan dagaalka Iiraan. Xataa Australia ayaa diiday iyo Jabaan. Iyagu waxay caddeeyeen inaysan ololaha military ka qeybgeli doonin, taa oo burburisay iskudaygii Trump uu ku doonayay inuu ku dhiso isbahaysi ka dhan ah Iiraan oo ilaaliya marinka Hormuz. Sida uu wariyey wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Telegraph ayaa waxa uu sheegay in inta badan dalalka waaweyn ee Mareykanka xulafada la ahaa ay u aqoonsan yihiin dagaalka socda mid Israa'iil oo Maraykanku uusan jirin dana wadaag ah oo dagaalkani uga qeyb galayo. Israel oo inta badan dalalka caalamka culays ku noqotay tan iyo asaaskeedii kadib weerarar kala joogsi lahayn, colaad aan dhammaad lahayn iyo sidoo kale in ay dooneyso. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.